Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Dagaalka afka ee u dhexeeya Donald Trump iyo Ilhaan Cumar ayaa cirka isku sii shareeraya saacadba saacadda ka dambaysa, baraha bulshada iyo qaar ka mid a saxaafadda caalamkana haysta. Barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa Ilhaan ma waxaa lagu haystaa Charlie Kirk, ninkii la dili jiray, hadalla ay ka tiri, mise qayladu orgiga waa ka weyn tahay? Waynu wada ognahay dagaalka afka ee Donald Trump iyo Ilhaan Cumar mid hadda soo bilowday ma ahan, oo xilligii hore madaxweynaha ahaa ayuu soo bilowday, ilaa iyo haatanna waa sii socdaa. Haddaba Ilhaan Cumar Charlie Kirk maxay ka tiri marka uu waraysiga la yeeshay weriye Mahdi Xasan? Waxaa lagu eedaynayaa se waa maxay? Cidda ka dambaysa waayo? Mise Ilhaan waxaa lagu haystaa hadallada halkan idinkaga soo dayn doono oo kuwii abid ugu adkaa ah oo ka dhan dowladda Maraykanka iyo xukuumadda Netanyahu oo hogaamiyo, oo arrimo fara badan oo aan la taataaban jirinin ayay taabanaysaa, waxyaalahan kalena waa loogu duur xulayaa. Bal haddaba aynu eegno fikradaha kala duwan dadka qaba, muuqaalkan ayaynu ku eegi doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan kusoo dhawaada daawada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Ilhaan maalin dhaweed waxay qayb ka ahayd ay soo abaabushay iyada iyo haweeney kale oo Kongareeska Maraykanka ku jirta. Muuqaalka hadda halkan idinkaga muuqda ciwaankiisa oo markaas hubka la siinaya Israa'iil lagu xanibayo ee markaas Gaza loo Israa'iil ku weerarayso, "Block the Bombs" ayaa la yidhaahdaa. Sharcigaas ayay, mooshinkaas ayay qeyb ka ahayd 10-kii bishan haatan aynu ku jirno sanadka 2025-ka. Hadallada ay tiri ayaa waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad culays iyo miisaan u leh, ayna muujinayso sida ay ogaga xun tahay ee sharcigan u hareermarsan tahay hubka Israa'iil la siinayo, say hadalka u dhigtay, iyo taageerada ay u muujisay shacabka reer Falastiin. Kongareeska Maraykanka dadka ku jira hadallada noocaana horey umaysan oran jirinin, loogama baranin. Ilhaan Cumar waxaynu oran karnaa way u bareen ay difaaca shacabka reer Falastiin inay codkeeda siiso. Waxyaalaha lagu haystana waxaa ka mid ah inay cod leedahay, ayna ka baqaynin codkeeda inay isticmaasho. Dhinaca kale, sharcigii ayaa la jira oo meel laga soo maro malahan ayay leeyihiin dadka aadka u daraaseeya shuruucda caalamka, gaar ahaan kuwa dalka Maraykanka. Hadalladeedii ugu adkaa waa kuwan aan idiin soo daayo, balse intaa ka hor waxaa xusid mudan markii 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii ururka Xamaas subaxii ay Israa'iil weerareen, Ilhaan Cumar waxay ahaayeen dadkii farakutiriska ahaa ee muslimiinta ahaa sida weyn arrintaas u cambaareeyey. Waa loo riyaaqay, waa la soo dhoweeyey, waa la koolkooliyey. Soomaalida iyo muslimiintana waxa ay kala kulantay dharbaaxo aan caadi ahayn iyo eedayn aad u fara badan. Wixii ka dambeeyey waxaa muuqatay Ilhaan markay aragtay weerarada isdaba joogga ee Gaza lagu haya arxan la'aanta in ay markaas ay si adag ogaga hadashay, iyadoo shacabka reer Falastiin ee la daqranaysa dhibaatada lagu hayo. Waxaan ka hadlaynaa hooyooyin, caruur iyo dad bermageeda ah. Waatan iyadoo hadlaysa dhowr erey oo tiri oo culays iyo miisaan la dhegeyso.
This issue is deeply personal to me. I know what it means to live in an environment where you're constantly worried if there is going to be a bomb that ends your life. So when I see the United States made bombs dropping on families, on children, on hospitals, it breaks something in me, and it should break something in all of us.
Halkaan inaanu dul istaagno weeye. Marka aan arka, ayay tiri, hub Maraykanka uu sameeyey oo markaa caruur yar yara lagu weerarayo, waa inaanu ka wada daqnanaa. Anuguna waa ka daqnanayaa. Now, warshadaha hubka sameeya waxaa laleeyahay arrimahan ma doonayaan in la maqlo. Dowladda dalka Maraykanku ma rabta in la yidhaahdo oo dadkeeda la kiciyo oo la yidhaahdo canshuurtii laydinka qaaday baa carruurtan lagu laynayaaye, raalli miyaad ka tihiin? Oo la toosiyo dadka oo wacyigelin loo sameeyo Oo bulsho wacyi qabta noqon. Shacabka Maraykankana in badan oo ka mid a waxaa lagu xantaa inaysan war fara badan dunida aysan ka hayninin, gaar ahaan waxyaalaha arrimaha dibadda ku saabsan, oo Maraykankuna waa fiican yaha la yidhahdaa, wixii ka soo harayna waa xun yihiin, gaar ahaan Muslimiinta iyo Carabta markay noqoto propaganda lagu hayo. Waa kan mar kale.
That is why I am glad that Congresswoman Ramirez introduced Block the Bombs Act. Right now, we are watching the Israeli government carry out one of the most destructive bombing campaigns in modern history, with the support of the United States, with weapons that are produced by us, paid for by us. Just this week, the Israeli airstrikes in Gaza killed 65 Palestinians and injured 320 people. The Israeli army continues to block desperately needed food and medical aid. Children are dying from malnutrition and dehydration, not because there is no food, but because it is being deliberately denied by the Israeli government.
Halkaas mar kale aynu istaagno. Waxa ay tiri shacabka reer Falastiin, carruurta reer Falastiin gaajo ayay u dhimanayaan. Ujeeddaduna ma ahan inay raashin aysan haysanin, laakiin si bareera oo cad ayay Israa'iil u hor istaagtay oo ay u joojisay. Si kale haddeen u nidhaahno, wixii Qaramada Midoobay ay yidhaahdeen ayay leedahay, oo ah markaas si bareera oo cad in markaas raashinkii dadka looga joojiyey, gaajana ay u dhimanayaan, oo macluul noocii ugu liidatay oo markaas category 5-ka la yidhaahdo ama darajada shanaad ay markaa lagu dhawaaqay bilowgii dhammaadkii bishii lasoo dhaafay haatan. Marka waxa ay dunida tusaysaa wax aan looga baranin saxaafadda Maraykanka, siyaasiyiin Maraykanana warkeeda badaa. Waa la arki jiray shakhsiyaad dhinaca activistaha oo dhinaca bidixda u janjeera, laakiin ayadoo codna waa leedahay, awoodna way leedahay, dowladdiina waa ka tirsan tahay. Haddana markaad eegtid, waa qof muslima oo xijaabkii xiran oo fariin kala diraysa laftigeedu, ilaan xijaabku basaboor weeyaan, qofkaa tahay ayuu ka turjumayaa. Marka dad aan jeclayn ayaa jira oo si ka duwan u arkaya sida ay wax u sheegayso oo warkeeda uu hareer marayo, iyo qaar indhaha iska indhatiraya, iyo qaar aan badoonaynba inay maqlaan. Qaar waxay leeyihiin waa in la tarxiilaa, qaar waxay leeyihiin waatay u hanjabeen oo isku dayeen inay dilaan, oo qaarkood ay u xirayeen iyadoo afkeeda ay ka sheegtay. Arrinta Charlie Kirkna waa usoo socdaa, laakiin daqiiqad kale ayaa noo hartay muuqaalkeedan. Erayo waaweyn oo culus ayayna soo wadaa. Marka su-aashan jecel ku weydiiye waxa weeye, Ilhaan Cumar, Trump waxa uu u eryanayaa, u aflagaadeynayaa gabadhaas 10-ka jeer uu dhali karo. Ma hadalladeedan iyo mowqifka adag ee ay istaagtay ee dad badan ay yidhaahdeen waxa ay muujisay geesinimo aan horey loo arkin oo loo maqal? Halkan waxaynu ka waraysanay maanta saacadihii lasoo dhaafay Maxamuud Nuur Wardheere oo muddo 30 iyo dhowr sano ka badan ku noolaa dalka Maraykanka, oo yidhi gabadhaas waxay muujisay karti iyo cod ayay muujisay. Horey wuxuu uga soo shaqeeyey aqalka Senate-ka, waa nin xog ogaal ah. Marka risk fara badan ayay Ilhaan qaadatay ee u bareedhay inay u hadasho kuwa Qaza caawa ku nool ee aan hadlaynin. Meesha Khaalid, DJ Khaalid, oo ah nin Falastiini ah oo kuwa muusiga garaaca ah oo dunida dadka ugu caansan ku jira markay noqoto fanka iyo suugaanta, ilaa iyo haatan mushakil uu dhuuqayo, ju-una uusan ka odhanin kelimadna Allaha ka dhigay, laakiin ayadu inay u bareertay ayaa muuqata. Marka waxaa loo eryanayaa maqadiyadda Falastiin iyo dowladda oo ay ceebaheeda banaanka soo dhigaysaa, mise Ilhaan Cumar wax kalaa loo eryanayaa oo Charlie Kirk ayay wax ka tiri? Waa usoo soconnaa, waa kan.
Over 65,000 Palestinians have been killed, and it has to stop. We as a country have to live up to the promise of keeping peace, of defending human rights, and upholding our laws. Israel must be held to account for the
Israa'iil waa in lala xisaabtamaa dilalka iyo weerarada iyo barakicinta ay wadda ayay leedahay.
Now waxaan rabnaa inaynu aadno Charlie Kirk. Maxay Ilhaan Cumar ka tiri? Ilhaan Cumar maxay Charlie Kirk ka tiri? Waxa aan daawaday laba jeer waraysigii Mahdi Xasan uu ka qaaday, oo nin wariye rugcadaan yaqaana Sateyo hadda u wareegay oo asagoo si gaara u shaqaysta ee idaacadihii u shaqayn jirana ka tegey, saameyn la yaab lana yeeshay, dadka ugu badan ugu magaca dheer ee taageero Falastiiniyiintana ah. Waraysigaas Ilhaan waxa ay tiri: Charlie Kirk waxyaala uu aaminsanaa kuma raacsani, laakiin carruurtiisu inay aabbala'aan noqdaan waa ka xumahay, oo waa ubad yar yara oo aan waxba galabsanin. Waxa ay muujisay xilkasnimo, hooyanimo iyo karti ayay muujisay, oo qofka mararka qaarkood aad fikirka aad ku khilaafsan tihiin, waxyaale waxaa jira markay wax dhacaan sidaan oo kale, dilkiisa oo kale la xeeriyo, waxay leedahay carruurtiisu maanta waa aabba la'aan, laba carruur oo yar inuu ka tegey oo obviously aan waxba galabsanin oo saqiir ah ayuu ka tegey, ayay tiri, laakiin siyaasaddiisu kuma waafaqsani. Marka arrintu waxaa muuqata inay ka weyn tahay Charlie Kirk. Arrintu Charlie Kirk ay ka weyn tahay hadalkeeda, mowqifkeeda, siyaasadeeda ay tahay. Donald Trumpna Soomaaliya iyo waxaas uu sii marayo, maadaama mooshinkii laga keenay ayada maalintii Arbacadaha ee lasoo dhaafay ay ku guulaysatay, xayn ka tirsan xisbiga Donald Trumpna taageero ka heshay. Marka Donald Trump asagaa ku khasaaray halkaas, oo xisbigiisii ayaaba dad ka soo raaceen Ilhaan Cumar oo ay ku taageereen, marka ay cod ku taageereen, marka loo eego sida markaa kuwa midigta fog ay uga soo jeedaan. Waxayna ku tusaysaa dadku ayagoo kale siyaasad duwan haddana mararka qaarkood inay isku aragti noqon doonaan, isku aragti noqon karaan. Si kastaba khiyaarey ha ahaato, ma muuqata arrinta Ilhaan Cumar iyo Donald Trump iyo kuwa bidixda fog iyo kuwa loogu yeero ilaahda midigta fog in ay kala dhamaanayaan dhowaan? Haba yaraatee ma muuqato. Muuqaalkan waa muuqaalkii looga soo horjeeday Donald Trump ee bartamaha magaalada London maalmihii lasoo dhaafay oo halkan joogay, ee dad aad iyo aad u fara badan ay isugu soo baxeen. Wax yar ka dhegeysta.
No to normalizing genocide, no to saluting cruelty, no to bending the knee to misogyny, and no to staying silent in the face of ecocide and apartheid.